Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Mudane Shucayb Maxamed Muuse ayaa hambalyo bogaadin waxa u diray golaha wakiilada Somaliland, isagoo ku hambaliyey ansixinta ay ansixiyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo ah wasiir ku-xigeen dhallinyara. Waxaanu golaha wakiilada Somaliland uu ku hambaliyey arrintaasi, halka uu sidoo kalena uu dhallinyarada reer Somaliland kula dardaarmay in ay dalkooda aaminaan, islamarkaasina aanay u hiyikicin dalal shisheeye.
Maanta waxaan hambalyeynayaa xubnaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo mustaqbalkii dhallinyarada reer Somaliland maanta rumeeyey. Waxay maanta ansixiyeen wasiirkii ugu da'da yaraa Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Maxamuud, oo ahaa xubin ka mida golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Baarlamaanka waxaan leeyahay rajadii, ididiiladii iyo waxa weeyaan hiigsigii dhallinyarada reer Somaliland maanta hore idinkoo dabarka uga furay oo maaragtay golayaasha qaranka ku soo daray, maantana guushii waad sii laagteen oo dhallinyartii maaragtay halkii ay doonayeen baad u laagteen, waad ku mahadsan tihiin. Dhallinyarta reer Somalilandna waxaan u sheegayaa inay dalkooda aaminaan, inay baarlamaankooda aaminaan, inay madaxweynahooda aaminaan, inaanay waddanka ka tahriibin. Guusha taariikhiga ee baarlamaanku maanta uu gaadhay ee uu dhallinyartii reer Somaliland xagga sare u tuurayna waan uga mahad celinaynaa dhallinyar ahaan. Marka runtii hambalyo ayaan u hadlaynaa iyo inay maaragtay golaha wakiilada shacabka ay waajibaad dastuuri ah oo weliba hiil ay dhallinyarta u hiliyeen ay guteen maanta. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay noolaada, jiroo jooga, waad mahadsan tihiin.